Waxaan soo arkay maaragtay Oromo timuhu u daban yihiin baan meydkiisa soo arkay anugu. Timaha u daban, timuhu u daban yihiin baan meydkiisa soo arkay. Waad aragteen kii warqadiisa jeebkiisa laga soo biyay Amxaariga ku qorayd, badda cas intaasoo kilomitir bay ii jira ay ku qorayd. Waa mashaariic ajnabi oo aynan garanayn meel ay ka socoto. 60-kaa kilomitir in badan oo ka midii bannaan bay noqon doontaa, meel ay ku dagaalamaan ma noqon doontaan. Taayirka iyo suuga iyo ka hadili doono insha Allah haddii Alla ka dhigo. Mashruucaas 95% waa lagu guulaystay, 5 baa ka hadhay. Hase ahaatee Ilaahay baa mahadle, madaxweynaheena ku mahadsan, ciidankeenna 100% ku mahadsan, shacabkeenna isgarab taagay baa ku mahadsan. Dadka reer Puntland maarata oo mandaqadan ku nool baan taariikhiyan u lahayn inay oggolaadaan faragelin shisheeye. Calanguba ka soo bilow, Sayid Maxamed ka soo bilow, maaragtay Suudaan Maxamed Cali Shire ka soo bilow, Boqor Cismaan ka soo bilow. Yacni dadkani weligood ma qaadanin, weligood ma qaadan faragelin shisheeye, lagamana adkaanin. Cadow intuu ku soo duulo kama adkaanin. Waa tii oo kale, waa shisheeye, waa cadow caqiidadii faasid, caqiidadoodu ay faasid tahay, dhiigga iyo maalka iyo cirdiga muslimiinta bannaystay, damcay inay magaaladii ganacsiga ee Boosaaso inaga faramaroojiyaan oo iyagu qaataan oo masaajidada la geli waayo, ganacsigii la furi waayo, siyaasiyiintu ka cararaan. Waynu soo afjarray. Waxaan idinku boorinayaa inta hadhay waynu israacinaynaa qiirada iyo dhiirigelinta iyo xogta ciidanka amniga la siinayo halkaa ha laga sii wado. Intaa oo kaliya hadhay. Culimadu insha Allah Allaha siiyo maarata, Ilaahay ha xafido khadiibkeenna. Ha noqoto maanta waxa dadka muslimiintu ugu baahi badan yihiin in lagu booriyo. Jihaad baynu ku jiraa. Jihaadkaasi waad ogtihiin axkaamtiisa, fardulcayn iyo wuxuu leeyahay fardulkifaaya. Qof kastoo reer Puntland oo fardulcayn buu ku yahay. Daaqadaada, awooddaada ay ku xidhan. Maxaad awooddaa? Ma qorigaad qaadan kartaa? Ma maal bixin kartaa? Miyaad hadli kartaa? Ma dadka wacyigelin kartaa? Yacni intaad kartidaada maaragtay jismigaaga Alla geliyey iyo kartidaada qofnimo bay ku xidhan tahay waxaad qaban kartaa. Laakiin qof kasta waa ku waajibsaa, ha loo ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadciga guud ee maanta meeshuu maraya dadka reer Puntland baan wax yar ku darayaa. Waxaan ku darayaa, sidaad la socotaan, go'aankii madaxweynaheenu qaatay oo ahaa in uu mashruucan ajnebi ee bannaanka inagaga yimi ee maafiyadu wadata ee Daacish loo bixiyey ee Ciraaq soo burburiyey Suniyiinta, ee soo burburiyey Syria, ee Libiya burburiyey, ee galbeedka Afrika burburiyey, ee buuraheenna ku soo dhuuntay, ee dalxiiska iyo tabliiqa iyo siyaabo kala duwan midba inoogu soo dhuuntay, qaarkood qaxootinimo ku soo galeen oo ayna qalbadda iyo gacmaha u furay oo waa dad Suniyiin oo muslimiin oo qaxootiya oo aynu kaadharka siinay oo dawarsanayo tusbaxyada iyo cadarka waddooyinkeenna ku iibinayey, inay isu beddeleen maafiyo dhiiggeenna iyo xoolaheennaba bannaysata. Magaaladii ganacsiga ee Boosaaso ahayd masaajidadii la geli waayey, ganacsigii la furi waayey, culimmadii hadli kari weyday, ganacsigii dalka ka haajiray, ay gaadhsiiyeen haddaadan xoolahaaga saddex meelood meelna siin waa gubaynaa shirkadaada, oo ay isgaadhsiintii Golis gubeen, oo ay subermarketadii gubeen, oo masaajidadii culimmadii ka waalatay iyo ganacsatadii oo loo haajiray East Africa iyo waddamo shiye lacagtii lala aaday. Go'aankii ahaa inaynu gunnimada qaadan weyno oo madaxweynuhu go'aamiyey oo ciidamadii dalka diyaariyey in jihaadkaa la galo, dagaalkaa la galo, qaybt waa lagu guulaystay, 95% waa lagu guulaystay. Waad la socotaan shalay goobaha lagula dagaalamay raashinkii iyagoo karsamayaa loogu yimi oo lagu duldilay. Dhufaysi hore waad aragteen, muxuu ahaa dhagax adag, derbiyo, maxaa godad, muxuu ahaa qaraxyo, wax isdaba yaallaa lagu dul dagaalamayey. Shalay waxaad aragteen raashinkii iyagoo karsanaya baa lagu duldilay. Waxaad aragtaa meel ay u cararaan inaanay jirin. Masaafo ka yar 60 kilomitir oo sidaan qiyaasayno, haddii aan saaka weydiiyey taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland Aadan Xaashi, uu yidhi in ka yar 30 maaragtay kilomitir ama bay laga yaaba inay ku dagaalami karaan. Masaafada maanta ciidanku u jiraan dhifayska ugu adag ay leeyihiinna waa 18 kilomitir oo ka mid a 60-kaa kilomitir. In badan oo ka midii bannaan bay noqon doontaa, meel ay ku dagaalamaan ma noqon doontaan. Taayirka iyo suuga iyo ka hadili doono insha Allah haddii Alla ka dhigo. Mashruucaas 95% waa lagu guulaystay, 5 baa ka hadhay insha Allah. Boosaasaan anu haddeer ka imi, dadka babligii waa ay ku dhiiradeen inay soo baxaan, inay kii ay arkaan qabtaan, kuwa baxsadkaa inay qabtaan, inay soo sheegaan, in telefoonkii loo soo diri jiray ay diidaan oo maaragtay ay yidhaahdaan kuma siinayo lacag. Mashruucaasi waa damay. In badan oo ka mida mashaariicda lacagta ay ku urursanayeen, telefoonadii iyo nadwagyadii waa la jebiyey, waa la hayaa xogtoodii, baxsad bay ku jiraan. Cal madow baa inoo hadhay insha Allah, iyadana waynu ka takhallusi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan doonayaa Inay noqoto mobilizationka ama kacdoonka dadweynaha oo jira oo dowladda iyo ciidanka lagu taageerayo inuu intii ka sii xoog badnaado, in iskuullada casharada wadaniyadda lagu qaato, in caqiidada faasidka culimmada ka digtoo soo baxaan. Ma jiro caalim ay hadda u dhaaran doonaan oo odhan doonaan, muxuu ahaayey, ma fadwoon kartid, maadaa naga fadwoon kara. Ma jiraan ganacsada ay odhan doontaan lacag nooma diidi kartid oo waanu ku dilaynaa. Mashruucaas ajnabi buu ahaa, waa soo afjaray. Waxaan soo arkay maaragtay Oromo timuhu u daban yihiin baan meydkiisa soo arkay anugu. Timaha u daban, timuhu u daban yihiin baan meydkiisa soo arkay. Waad aragteen kii warqadiisa jeebka laga soo biyay Amxaariga ku qorayd, badda cas intaasoo kilomitir bay ii jira ay ku qorayd. Waa mashaariic ajnabi oo aynan garanayn meel ay ka socoto. Hase ahaatee Ilaahay baa mahadle, madaxweynaheenna ku mahadsan, ciidankeenna 100% ku mahadsan, shacabkeenna isgarab taagay baa ku mahadsan. Dadka reer Puntland maarata oo mandaqadan ku nool baan taariikhiyan u lahayn inay oggolaadaan faragelin shisheeye. Calanguba ka soo bilow, Sayid Maxamed ka soo bilow, maaragtay Suudaan Maxamed Cali Shire ka soo bilow, Boqor Cismaan ka soo bilow. Yacni dadkani weligood ma qaadanin, weligood ma qaadan faragelin shisheeye, lagamana adkaanin. Cadow intuu ku soo duulo kama adkaanin. Waa tii oo kale, waa shisheeye, waa cadow caqiidadii faasid, caqiidadoodu ay faasid tahay, dhiigga iyo maalka iyo cirdiga muslimiinta bannaystay, damcay inay magaaladii ganacsiga ee Boosaaso inaga faramaroojiyaan oo iyagu qaataan oo masaajidada la geli waayo, ganacsigii la furi waayo, siyaasiyiintu ka cararaan. Waynu soo afjarray. Waxaan idinku boorinayaa inta hadhay waynu israacinaynaa qiirada iyo dhiirigelinta iyo xogta ciidanka amniga la siinayo halkaa ha laga sii wado. Intaa oo kaliya hadhay. Culimadu insha Allah Allaha siiyo, maarata Ilaahay ha xafido khadiibkeenna. Ha noqoto maanta waxa dadka muslimiintu ugu baahi badan yihiin in lagu booriyo jihaad baynu ku jiraa. Jihaadkaasi waad ogtihiin axkaamtiisa, fardulcayn iyo wuxuu leeyahay fardulkifaaya. Qof kastoo reer Puntland oo fardulcayn buu ku yahay. Daaqadaada, awooddaada ay ku xidhan. Maxaad awooddaa? Ma qorigaad qaadan kartaa? Ma maal bixin kartaa? Miyaad hadli kartaa? Ma dadka wacyigelin kartaa? Yacni intaad kartidaada, maaragtay jismigaaga Alla geliyey iyo kartidaada qofnimo bay ku xidhan tahay waxaad qaban kartaa. Laakiin qof kasta waa ku waajibsaa, ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulshada ku nool xaafadda Wadajir ee magaalada Qardho ayaa guddiga taakulada ee heer degmo ku wareejiyay agab taakula oo kale ah biyo, timir iyo baasto, kuwaasi oo ay ugu talagaleen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Sidoo kale bulshada ku nool Kaam Shabeelle ee magaalada Qardho ayaa guddiga taakulada ee heer degmo waxay ku wareejiyeen agab kala duwan oo isugu jira biyo, timir iyo baasto, oo kuwaasi ay ugu talagaleen inay ku taageeraan ciidamada difaaca Puntland. Ugu horeyntii maamulka xaafadda Wadajir oo hadlay ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ciidamadooda.
Ku faraxsannahay, mar walbana waxaan garab taagannahay ciidankeenna, mar walbana waxaan garab taagannahay guddiga taakulada heer degmo oo ah runtii xildhibaano aan ku kalsoonnahay, waxa u dhiibanana ay geenayaan goobtii lagu talagalay geenayaan. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa maamooyinkeeni sida gooniga alaabtaas aa ujeedaan muddo 3 beriyaa lagu soo aruuriyey. Lacag u dhowaad lacag aad u fara badan baa ku baxday, maadaama maamooyinka markii hore laga qaaday lacag yar laga qaaday. Mar haddii qofka wax laga qaaday, mar labaad in laga qaado waa adkaanaysaa. Laakiinse waxaa la yidhi qof walba intuu awoodo bal ha keeno. Qof baasta keenay, qof timir keenay, qof biyo noqday. Marka dhammaantii waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin.
Puntland oo danaba nimankii daleelu qabay, godadkiiba lagu dunsho, waa difaac la'aan. Daafaha bari oo dhan meydkoodiibaa deldelan, oo duulkii soo harayna darxumay u dhimanayaan, oo duulkii soo harayna darxumay u dhimanayaan. Ragbaa dabarkoodii jaarayaan u diirnaxayn, ragbaa dabarkoodii jaarayaan u diirnaxayn. Derbiyaan jabin weeye wiilashaydu Daacishey, derbiyaan jabin weeye wiilashaydu Daacishey. Wadalkiiyo diintaba rag daafaco aan daalaqoon, wadalkiiyo diintaba rag daafaco aan daalaqoon. Ee Ilaahow daayin geesiyaashay difaac.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Maxamed Cabdulaahi Siciid Xayaf oo isagana kasoo qayb galay munaasabadan ay bulshada xaafadda Wadajir ay ku wareejinayeen agabka kala duwan ayaa u mahad celiyey bulshada xaafadda Wadajir, wuxuuna uu tilmaamay.
Waxaan leenahay ciidankayga buurta ku jira keliyan ma ihdin, waa guulaysanaysaan, annaguna garabkiinaan nahay. Jihaadka halkan iyo halkaaba waa lagaga jiraa. Dadka xaafadda waa u mahad celinayaa taakuladaas aad hore u samayseen Iyo garab istaaggaasi horena u samaysay, haddana aad ku jidhaan, welina aad soo wadaan, aad ballan qaadeen. Waxaan idin ballan qaadana mar kasta inuu ciidamadiinni gaaro, si sharaf leh ku gaaro.
Xildhibaan Muxsin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho, gudoomiyaha Kaam Shabeelle oo iyagana agabkan kala duwan u wareejiyay, ayaa sheegay inay garab taagan yihiin mar kasta ciidanka difaaca Puntland.
Macnaha suurtagalka noo suurtageliyey waxaa sababteeda lahaa shacabka, khaasatan Kaam Shabeelle, oo aad iyo aad uga qayb qaatay taakuladan maanta meeshaan aan ku wareejinayno. Taakuladaasoo macnaha iskuga jirto, ka kooban ilaa baasto iyo biyo iyo qeybo kale kala duwan.
Cid walba oo marka dalka degan oo reer Puntland, waxaan aad u faraynaa: dalka cadow baa ku soo duulay ajnabi ah. Ninka ka yimi maanta Morocco ama ka yimi Bangaladesh ama ka yimi India naagama sokeeya maanta Puntland. In uu dhibaateeyana damiir aan ku qaadanna ma lihiin. Guud ahaan marka dadka jareerta oo jooga Puntland, wadahadal dheer iyo xiriir haddii aan samaynay, waxaa dhici doonta tanu haddeer waa wax yaroo iska tijaabo ah. Wax guud ahaan afarta gobol oo laamiga inta ay ka degan yihiin, sida gobolka Mudug iyo Nugaal, Karkaar iyo meesha la yidhahda Bari, waxgaradka joogay, waxaan samaynay xiriir. Waxa muuqta oo loo dhan yahay oo intan ka cadad badan baa insha Allahu dowladda u wareejin doonaa. Feeskan feeskii ka horreyna dee dhiiggii la shubay wadnaha waa ka qayb qaadanay. Tanna waa waxay u tahay gobolladii kale dadkii aan ballannay inay u noqoto tusaale iyo horseed. Waxaan u sheegnay inay tahay wax naga go'an oo dhaba.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Maxamed Cabdulaahi Siciid Xayaf ayaa u mahad celiyey bulshada Kaam Shabeelle, wuxuuna uu tibaaxay.
Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaynaa taakuladiinna iyo garab istaaggiina oo marka koowaad ahayn horey aad u samayseen, hadda aad samayseen, gadaal dibna aad u ballanqaadeen. Garab istaaggaas waa idinka mahad celinaynaa, aad baad nagu mahadsantihiin. Waanad wax idin qabta dad deegaankooda ah, xildhibaanada konsolka qaybka ah, magaalada odayaasheeda qaybka ah, dhowr iyo 30 sano aan deris iyo asxaab ahayn, dad aad u wanaagsan oo kuna fiican laguna yaqaan reer Shabeelle. Waxay kaloo caan ku yihiin, waa naqaanaa geesinimada, inaan nin reer Shabeelle ah agtiisa qori laga jabsan karin. Geesinimadan insha Allah buurta ay la tegi doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.